Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno heer deegaan oo horkacayay ayaa soo kormeeray dhaamka biyo xidheenka degmada Afdam, kaasi oo loogu talagalay in bulshada degmadan ay ka faa'iidaystaan. Waxaana shacabka degmadan ay sheegeen in ay dowladda ka codsanayaan in loo dayactiro, maadaama sida ay xuseen sii deynayo biyaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maamulka gobolka, kan degmada, xafiisyada heer deegaan tale ku siiyey in dhaamkan wixii dayactira u baahan yahay degdeg lagu sameeyo si bulshada ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnahan heer deegaan uu horkacayay ee socdaalka ku marayay gobolada Erer iyo City ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Erer. Waxa ayna kormeer ku tageen xarunta caafimaadka Erer, dugsiga waxbarashada iyo qaybo ka mid ah beeraha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa socdaalkaasi kadib waxa uu si guud uga warbixiyey waxyaabihii ay arkeen intii ay socdaalka ku guda jireen iyo kulamadii ay la qaateen qaybaha bulshada, natiijooyinkii ka soo baxay.
Kulen waxaan soo kormeeray laba gobol oo kale ah gobolka Erer iyo gobolka City. 6 maalimood ayuu socdaalkeenii ku ekaa, ilaa fagaaro 9, 10 fagaaro oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada, hogaaminta kala duwan iyo sidoo kale bahwadaagta, haday tahay kuwo federaal ah oo mashaariic kala duwan deegaankeena ka haya iyo maaragtay hay'ado kala duwanba. Muhiimadduna waxay ahayd un in loo kurgalo shaqooyinka dhowrka ah ee laysla soo qaatay. Inta badan bulshadeenna, hadday tahay xagga wax soo saarka beeraha, xoolaha, tayada waxbarashada adkeynteeda, wacyigelin kala duwan oo kale ah isbeddelkii lagu sameeyey ciidankeena, wacyigelin ku saabsan sidoo kale dhiraynta iyo weliba ka taxadarka xaalufinta deegaanka, caafimaadka, sidoo kale adkeynta iyo dardargelinta dakhliga, iyo weliba laba arrimood oo ugu muhiimsan oo ugu dambeyn isla soo qaadanay in qorshe gaara lagu hogaamin doono oo kale ah shaqo abuurka iyo dhimista sicir bararka, iyo weliba, maxaan ku dhahdaye, wax ka qabadka culayska nololeed ee bulshadeena hadda inta badan la tacaadalayaan. Waxyaabihii ugu muhiimsan een isla soo qaadanay ayay ka mid ahaayeen. Intaa ka soko waxaan indhaindhaynaynay mashaariic kala duwan, heerarkuwa kala duwan ay socdaan, baahida kala duwan ee bulshaweynta gobolada ay ku dhaqan yihiin ay inoo soo jeedinayaan ama ay ka qabaan horumarka ama baahidooda si guud ay isleeyihiin wax in si deg dega looga qabto. Adeeg bixinta xarumaha kala duwan waanu isla soo qaadanay, waana soo indhaindhaynay. Waxyaabihii inta badan natiijo inooga soo baxayay waxay ahayd waxaa soo kordhaya hadda bulsho, maxaan ku dhahdaye, dareenkoogu horumarineed aada u kacsan oo raba in horumar hufan meel kasta uu ka jiro. Sidoo kale dhaliilaha ka jira ama baahiyadooda sidii loo baahnaa bulshada qaybaheeda kala duwan ay si toosa inoogu soo jeedinayeen. Marka kolley waa arrimo aada u fiican. Hadda ka horna shaqooyin badan oo deegaan ahaan laysku dayay way jiraan, kuwo sidii loo baahnaa loo qabanin way jiraan, kuwo tayadii iyo waqtigii loogu talagalay sidii loo baahnaa loo qabtayna way jiraan. Deegaan ahaan, deegaanku maadaama uu aada u ballaaran yahay, baahiyaal aada u kala duwan aada u ballaaran baa ka jira deegaankeena. Waxaa kaloo oo soo kordhaya fahanka iyo aragtida guud ee laga qabo wax soo saarka beeraha. Meelo badan hadda dadka wacyigelin aada u ballaaran uma baahna.
Meelo badan dadku waxay tabanayeen caawimaadii loogu talagalay xukuumad ahaan inaanu caawino ah ay ahayd sidii loo baahnaa in loo soo gaadhsiiyo, haday tahay gashigii beeraha iyo waxyaabihii kala duwanaa ee loo baahnaa in wax soo saarka kor loo qaado. Xanuuno kala duwan oo hadda beeraha ku dhacaya way jireen. Wax soo saarkeenna wuxuu ku xidhan yahay caawimaadda ama garab istaagga beeraleydeena siinayno.